Shiinihii cabaadka ayaa ka dhammaaday. Shiinihii iyo Somaliland iyo Taiwan way isla liitaan. Shiinihii cabaadkaa ka dhammaaday. Bishan gudaheedu malaha wuxuu hadlayaa markii afraad ayuu Shiinuhu Somaliland iyo Taiwan ayuu hadal hayaa. Sheekada ugu weyni hadda ayay soo baxaysaa ee ku saabsan dagaalka Taiwan iyo Shiinaha ee uu Somaliland kaga xajiimoonayo ee aadka ugaga qaylisiiyey. Taiwan muddo dheer ayay gooni ugoosad u taagnayd, Shiinuhuna sidan ugama qaylin jirin. Haddaba sheekada soo baxasa ayaa waxa ay tahay Shiinaha in hal meel oo laga taabtay aawadeed uu u qaylinayo. Hal meel oo laga taabtay goljilicda ayay Taiwan ka taabatay Shiinaha. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa Shiinaha oo dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan u dhex marinaya gargaarka iyo ganacsiga Afrika ayaa la isku dilayaa oo lagu loolamaya. Shiinuhu aad ayuu uga xanaaqay in ay timaaddo Geeska Afrika Taiwan oo xarun ka dhigatay Somaliland, islamarkaasna ay kula loolanto ganacsigii uu Shiinuhu haystay Afrika. Master Firdhiye, hoggaamiyihii kooxda SSC Khaatumo, oo la sheegayo inuu dhowaan isu dhiibi doono Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka oo la sheegay inuu soo rogi doono xaalad deg deg ah amaba martial law. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Shiinihii cabaadka ayaa ka dhammaaday. Shiinihii iyo Somaliland iyo Taiwan way isla liitaan. Shiinihii cabaadkaa ka dhammaaday. Bishan gudaheedu malaha wuxuu hadlayaa markii afraad ayuu Shiinuhu Somaliland iyo Taiwan ayuu hadal hayaa. Sheekada ugu weyni hadda ayay soo baxaysaa ee ku saabsan dagaalka Taiwan iyo Shiinaha ee uu Somaliland kaga xajiimoonayo ee aadka ugaga qaylisiiyey. Taiwan muddo dheer ayay gooni ugoosad u taagnayd, Shiinuhuna sidan ugama qaylin jirin. Haddaba sheekada soo baxasa ayaa waxa ay tahay Shiinaha in hal meel oo laga taabtay aawadeed uu u qaylinayo. Hal meel oo laga taabtay goljilicda ayay Taiwan ka taabatay Shiinaha, meel aad uu uga jilcan yahay oo uu aad u ilaashado oo halbowle u ah ayay Taiwan Shiinaha ka taabatay. Somaliland bay u isticmaashay Geeska Afrika, weliba Bariga Afrika oo Shiinaha xasaasi u ah oo xaruntiisa ganacsiga ah. Bariga Afrika waa xarunta ganacsiga ee Shiinaha. Dhowr iyo toban sannadood ka hor ayay warbixinuhu waxay caddeeyeen Maraykanku inuu ka barabaxay oo laga faramaroojiyey maalgashiyadiisa iyo ganacsiga Bariga Afrika, Shiinuhuna uu kala wareegay. Haddaba meesha uu Shiinuhu ka danqaday waxa weeyaan waa ganacsiga Bariga Afrika oo ay loolanka ku soo biirtay Taiwan, Somalilandna ay xarun ka dhigatay. Somalilandna xarun ayay ka dhigatay. Sidaa darteed warbixinno uu Shiinuhu soo saaray oo sheegaya inuu markaasi dagaal ba'an hadda kaga jiro Bariga Afrika. Dagaalkani horta halis weyn buu leeyahay Somaliland. Waxaa soo baxaya suuqyadii iyo ganacsigii la gubay ee Somaliland inuu dagaalka Shiinaha ahaa. Ilaa iyo hadda gobolka Soomaalida ee markaasi ee waqooyi, meesha lagu magacaabo Soomaali Galbeed, ganacsigu wuxuu u gubtaa si isdaba joog ah, si aad moodaysid inuu yahay ku talagal gacanta lagu sameeyey ayuu ganacsigu u burburaa oo u gubtaa si lama filaan ah. Shiinuhu Waxa uu ogaaday in lagala wareegayo ganacsigii iyo maalgashiyadii ballaadhnaa ee bariga Geeska Afrika. Taiwan oo iyadu hoggaanka ganacsiga adduunka awalba u markaasi loolanka meelo waaweyn kaga jirtay, meelo sare kaga jirtay, ayuu aada uga cabaadayaa Shiinuhu. Waxa uu hadda adeegsanayaa urur goboleedka IGAD iyo ururka Midnimada Afrika ayuu Shiinuhu wuxuu u adeegsanayaa cadaadiskii ugu weynaa. Haddaba dagaalkiisa uu Somaliland iyo Taiwan kula jiro ee Geeska Afrika laba qodob ayuu dhex marinaya. Labo, dagaalkiisa waxaa soo caddaatay, sida uu markaasi warbixinno fara badan ay sheegayaan oo dhanka reer galbeedka ah, sida raadkiisa laga arko Shiinaha, laba meelood ayuu dagaalkiisa dhex marinayaa Shiinuhu. Somaliland iyo Taiwan ayuu u dhex marinayaa ee Geeska Afrika. Labada qodob waxa weeyaan waa gargaarka bini aadamnimada. Shiinuhu wuxuu u dhex marinayaa dagaalkiisa Somaliland, sidoo kale ganacsigana wuxuu u dhex marinayaa dagaalkiisa Somaliland iyo Taiwan ku wajahan. Waa arrin halisteeda leh. Macnaha taas macnaheedu waxa weeyaan waxa uu Shiinuhu caawinayaa koox kasta oo burburka Somaliland iyo baabi'inta ka shaqaynaysa, dagaalna kula jirta, mucaarad ku ah, ka fikir duwan, ka soo hor jeeda aidholojiyadda iyo fikirka gooni ugoosadka amaba heshiiska. Xataa kooxaha uu Shiinuhu caawin doono amaba uu caawiyey oo uu u dhex marin doono dagaalkiisa ganacsiga waa ganacsi iyo gargaarka bani aadamka. Hadday doonaan kooxahaasi ha ahaadaan kuwo fikirka Somaliland aaminsan laakiin ka soo hor jeeda heshiiska Taiwan, wuu adeegsanayaa Shiinuhu. Qodobka labaad ee uu Shiinuhu dagaalka u adeegsanayo waa ganacsiga weeyaan. Waxa uu Shiinuhu abuuri doonaa ganacsiyo fara badan oo isaga markaasi ka horreeyey inuu burburiyo oo meesha ka saaro, in uu abuuro ganacsiyo cusub oo isaga u janjeedho amaba hantidiisa ah ama isaga ku xidhan. Shiinuhu wuxuu burburinayaa ama uu hore u burburiyeyba, hadda waxa uu burburinayaa ganacsiyo aad u fara badan, hanti aad u fara badan, kaabayaal fara badan ayuu burburin doonaa Shiinuhu, iyada oo haddii la doono laga dhigi doono masiibooyin dabiiciya, iyada oo laga dhigi doono. Arrinta dagaalka gargaarka iyo ganacsiga ku hoos jirta ee Shiinuhu waa mid aad u halisa. Somalilandna sida muuqata aanay ka lug bixi doonin marka loo eego dadaalka amaba gaabiska ka muuqda Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, warar waaweyn ayaa soo baxay kulankii Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga wixii ka dambeeyey. Waxaa la soo warinayaa in xaalad deg deg ah lagu dhawaaqi doono toddobaadyada soo socda, dalka lagu soo rogi doono xaalad deg deg ah amaba martial law, in sharciga la laali doono. Martial law macnaheedu waxa weeyaan in la laalo sharciga, shuruucda rayidka in la laalo, in la kala diro hay-adaha garsoorka iyo sharci dejinta amaba baarlamaanka, golaha wasiirada qaar ka mid ah in awood dheeraada la siiyo, qaarkoodna meesha laga saaro, in markaasi tallaabo kasta oo la qaadayo gacanta ay ku fuliyaan ciidamadu. Xaaladdan amaba martial law, xukunka degdega ah, ayaa waxaa soo jeediyey, sida ay wararku sheegayaan, waxaa soo jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay dagaalka in aanu ku guulaysan doonin haddii aanu ka beddelin dagaalka, aanu wax ka beddelin. Waxaa la sheegay Erdogan in uu shuruudo ku xidhay in ay ciidamo iyo diyaarado si hagar la'aana uu Turkigu uga qayb qaato dagaalka, inuu shuruudo uu ku xidhay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo xukun deg deg ah amaba xukun ciidan uu ku soo rogo dalka muddo cayiman, ilaa iyo inta dagaalada dowladdu ay markaasi ku gacan sarrayn doonto, ay kooxaha kaga adkaan doonto. Xaaladdan waxaa aad uga walaacsan kooxaha iyagu mucaaradka ah amaba xubnaha mucaaradka ah, madax hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore Oo iyagu markaas dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro kooxahan markaasi ka soo hor jeeda. Qaarkood waxa ay u sharaxan yihiin madaxweyneyaal ayay u sharaxan yihiin. Waxay aad uga qaylinayaan amaba ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda xukunka degdegga ah amaba martial lawga, taas oo ay sheegeen in meesha lagaga saarayo doorashadii la sugayey 2026. Qodobadaas iyo kuwo kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.